Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar ee magaalada Qardho ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Maxamuud Cabdilaahi Faarax Tallaabo oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta SBC qeybteeda magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray Qardho.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta halkan isugu yimid dhammaan suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar, iyagoo ka tacsiinaya geeridii ku timi Allaha u naxariista wariyaha idaacadda SBC ee xarunta gobolka Karkaar, Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe, oo ahaa wariye in muddo ah ka soo shaqaynayey warbaahinta SBC, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhammaan suxufiyiinta ayaa waxay halkan ka qireen in Maxamuud Tallaabo uu ahaa nin howlkar ah, dabeecad wanaagsan, afgaaban, waxayna Alla uga baryeen Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe Tallaabo, wariyaha SBC, in jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo bahda saxaafadda uu ka tegayna samri iimaan Allah ka siiyo. Waa kuwan qaar ka mid a suxufiyiinta oo tacsiyada diraya.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa walaalkeen Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe oo xalay Hargeysa ku geeriyooday. Runtii geeridaasi si weyn bay noo taabatay, waxay noqotay mid aanan marnaba ilaawi doonin. Maxamuud wuxuu ahaa shakhsi mar walba ku soo noqnoqon doono qalbiyadeenna.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa, annagoo ah suxufiyiinta ku nool gobolka Karkaar, saaxiibkaya qaali nagu ahaa Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacshe. Leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar, maanta waxaan tacsi tiiraanyale la wadaagaynaa qoyskii iyo caruurtii uu ka tegay wariyihii caanka ahaa ee ka mid ahaa suxufiyiintii warbaahinta ka aasaasay magaalada Qardho oo xarun ah gobolka Karkaar.
Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa Allahu naxariistee wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe. Run ahaantii Maxamuud waxaan isnaqaanay muddo aada u dheer inta uu ku sugnaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waana wariye rugcadaaya oo aad aan u soo wada shaqaynay.
Wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacshe oo ku geeriyooday habeennimadii xalay magaalada Hargeysa, aad baan uga tacsiyeynaynaa ehelkii qaraabadii uu ka tegey.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiiraanyan lagu direynaa Allah u naxariistee wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax oo ahaa wariye ka howlgeli jiray radio SBC ee magaalada Qardho.
Tiiraanya lagu direynaa qoyskii iyo eheladii iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan wariyaasha gobolka Karkaar ka howlgala, walaalkeen Maxamuud Faarax Cabdulaahi Gaacshe iyo weliba eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Raajicuun. Waxaa halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa marxuum marna saaxiibkeen ahaa Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe oo magaalada Hargeysa xalay ku geeriyooday. Waxaanu leenahay marka hore inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen saxafiyiinta gobolka Karkaar haddaanu nahay, waxaan halkan tacasi tiiraanya leh la wadaagaynaa walaalkeen marxuum Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacshe oo ku magac dheeraa Maxamuud Talaabo oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Halkan tacsi tiiraanya wax uga diraynaa walaalkeen Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe. Allah u naxariistaan leenahay, qabrigiisana Allah u waasiciyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba Allah dhaafo.
Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gacshe Tallaabo ayaa ifka uga tegey wiil iyo gabar, wuxuuna ku geeriyooday xarunta maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.